Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Qarax ismiidaamina maanta Muqdisho waxay u ahayd maalin aad dadka Soomaaliyeed ay dhaawacyo usoo gaareen. Magaalada Muqdisho ilaa maanta murugo cid aysa saameyn qaraxyadii magaalada Muqdisho ma jirto. Cid walba qayb ayay ka saameysa. Warbixin ayaan kaga hayaa qaraxaasi waxa uu yahay iyo qaabka uu u dhacay. Siyaasadda dalka ayaa sabab u ah inay dalku ay ka dhacaan. 3 sano ka hor ayaa u dambeysay, sorry, 2 sano iyo bar igaraalaada, 2 sano iyo bar ayaa ugu dambeysay in saddex qarax ay magaalada Muqdisho ka dhacaan bil gudaheed. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa sababay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Maxaa sababay? Dadku waa inay isweydiiyaan in 2 sano iyo bar ka hor saddex qarax oo isxiga magaalada Muqdisho inay bil gudaheed ka dhacdo. 2 sano iyo bar waxaan ka raysanay hal qarax waa dhici jiray, laba qarax waa dhici jireen, laakiin saddex qarax ma dhicin bil 2 sano ka hor. Maanta qarax waa kii ismidaamiyihii oo isku qarxiyey meel maqaayada ee degmada Wadajir oo dhalinyaro ay fadhiso ay ku dhinteen 11 dhalinyaro ah, 11 qofood, 10 dhalinyaro ah iyo gabadhii maqaayada gadaysa. Shalay qof miin qarax miine isku soo xiray ayaa isagana isku qarxiyey goob Villa Baydhabo aan ka dhoweyn, isaga oo ciidamadii mushaarka loo helay raba inuu ka faa'iidaysto buuqooda iyo waxaas, laakiin isaga keliya ayaa ku dhintay. Soo dhawaada. Waxa insha Allah waa sheeganaa wax sababa hadduu Ilahay. Ismaaciil, waa mahadsantahay, thank you. Dadka Soomaaliyeed waa inay wax fahmaan. Waxaan ka codsanayaa, warbixino badanaa inii keenay, codsi ayaan wadnaa oo madaxweynaha rabnaa inaan u gudbino haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ama dhalinyarada Muqdisho haddaan nahay, in madaxweynaha codsigaasi uu si deg dega uga soo jawaabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ina sharfo meel walba aad joogtiin. Inaan warbixin in siiyo sharafay ii tahay. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, komadiyada joojiya ininkoo mahadsan. Waxaan rabnaa, qaraxyadan waa soo noqnoqdeen, maxaa sababay? Da'daana jiraa. Allah u naxariista Cabdiqaasim, sorry, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, muxuu ahaa intaas iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan joognay magaalada Muqdisho, waxyaabaha ka dhacaya iyo qaababkii wax u dhacayaan intaba waa ogeyn. Qaraxyada siyaasad iyo lacag ayaa lagu qaadan jiray. Anoo taliyaa leesoo ah Ismaaciil, laba mid: inaad gaarigan noo gudbisid oo kaarkaaga inta u dhiibtid oo gaarka lagu gudbiyo, iyo in gaarigaaga ciidanka aad noo saarto qaraxa oo guri ku yaalla reehebel aad noo geyso. Markayga si fiican u dhegeyso. 20,000, 30,000 qaado, sababtoo ma mari karno Holudaag, Wardhiigley mari karno ilaa intaas ciidamaa dhooban, dhibaato waayo. Haddii laba saddex aan ka badana mid ka dambe kuwaana qabsanay, waana hadafkii aan lahayna ma jirto. Ciidamadana waa la gudbinaa, baabuurkaaga lagu qaada, staafkaaga laga dhigaa, dhan militariga u gelinaya, waa gudbinaya. Hadhow militariga dhar ka soo qabeen, baabuurkaa soo gelinay, waa gudbi, hadhow ciidankaa la soo gudbiyay. Daas wixii Xamar qaraxyada lagu gudbini jiray oo dhan waan hayaa, buug haddaan ka qoray. 12 checkpoint ayaan ka tiriyey magaalada Muqdisho, qaraxyo isdaba jooga oo ay soo mareen, maxaa la yidhahdaa, suuqa xoolaha, Fagax, CC, Sanco, Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, afar jiin Boondheere, Shangani, soo gudub Habarqadiijo horteeda, soo gudub checkpointa ugu dambeeya ee buugga laisku weydiinayo ee Godka Jilacow. Markii dambena isku qarxiyey. Allah u naxariista gabadhii sargaalada ahayd ee militariga, iyadii ningeedii cunugeeda xanuunsan ay u wadeen isbitaal, iyagoo checkpointiga waddada laga maramaraya oo raba inay kaarka dhiibtaan darawalkii uu ku maqnaa ayaa gaari halkaasi lagu qarxiyey. Waan ogeyn hadda marka sabab in gaari qarax uu soo baxo oo saarifa, sida ay sheegeen ciidamada amniga, gaari saarifa inuu intuu soo baxo soo maro magaalada waddadii dheereedee soo maro checkpointigii baabuurta laga ilaalinayay isku sii daayo zub. Maxay ku dhacday? Waa in la isweydiiya. Tikada ilaa intaan ciidamaa dhooban, skol blusiyo kashe ciidanaa jooga, kasii shishe waddada elboorka laga gelaya ciidanaa jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lambar 4 markaa ka soo baxdo meel checkpointi ma arkaysid oo wallahi markaa iskol blusiyo socotay elboorka intaada gaarin checkpoint waa soo gudbee Afisyooni checkpoint, skol blusiyo checkpoint, Dalsan checkpoint, tikada checkpoint, mid kale sidaas waay. Waayahay, dabka baabuurka hadduu ka yimaado dhinacaas iyo oo uu ka yimaado waa berina ilaa dabka oo dhan ciidamaa jooga. Marka waxaa la rabaa dadku inay wax badan isweydiiyaan. Waxa waa soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen. Dhallinyaradeenna waa ku dhammaatay. Arrinta ugu foosha xuman ee maanta ka dhacda waxay ahayd in wiil dhallinyaraa oo gaarigii uu watay uu ku dhex jiro, uu ku dhex dhintay isagoo ku gubanaya, aan xataa loo tegi waayo. Waxaa kaloo kamid a hooyo iyo labadeedii cunug ee wadatay oo baabuur kala saaran inay ku dhinteen. Naxdinta meesha aan kala soo kulmay ama dadku ay sheegeen waa wax aan marnaba qof bini aadam iska sheekeyn karin. Yaa mas-uuliyaddaas iskale? Yaa mas-uuliyaddaas iskale? Waa mahadsan tahay. Yaa mas-uuliyaddaasi iskale? Gabadha Ikraan, Ikraan, Ikraan meeqaa dhimatay maanta? Hooyo iyo labadeedii cunug, wiil dhallinyaraa oo gaarigiisii ku dhex gubanaya, 7 qofood ayaa ku dhimatay oo shacab markii laga reeba naftiisa horeeye gaariga saarifta wada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ahayd arrin loogu talagalay in shacabka gobolka Banaadir lagu dhammeeyo. Waa arrin dhallinyaradeena iyo waayeelkeena iyo hooyooyinkeena iyo carruurteena horteena lagu dilo. Ra-iisul wasaarihi dalkan uu u tanaasul layahay dalka. Waxaa nala haboon marka jawaabtan qaadana waxay tahay oo shacabka Soomaaliya laga rabaa jawaabtii qaadaya inay tahay madaxweynaheena fariinteena inay intaad gaarsiidiin oo fiidowga sheergarisiin. Waana huba haddaad kun gaarsiidiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu galabta kasoo jawaabayo. Waxaan u baahannahay wasiir amni oo amniga gobolka lagula xisaabtamo, saraakiisha amniga la xisaabtama ee gobolka Banaadir laysla xisaabtamo. Meesha uu qaraxa ka dhacay waa waddadii ugu dambeysay oo madaxweynaha markuu madaxtooyada ka soo maro soo maro. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa waddada madaxtooyada bis. Meesha haddii la dhaafo madaxtooyada dalaqgelay. Gaarigaan hadduu gudbi lahaa oo baabuurtaani bira, inkastoo biray ku xiran tahay, ama gaari waddada laga furay uu raaci lahaa, gaarigaan u socday madaxtooyada toosu geli lahaa. Saarfe sida ciidanka booliiska ee amniga ay xaqiijiyeen. Marka waddada keliya ee madaxtooyada laga gelay, baabuurka ugu dambeeya lagu baaro madaxtooyada gelay, ayay ahayd meesha uu qarax ka dhacay. Wax qof bini aadana oo la weydiin karo ama uu ka hadli kara habeeraati ma jirto. Waxay ku caddaynaysaa in dalka amnigiisii la siyaasadeeyey. Waxay ku caddaynaysaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay fiicnaayeen inaysan magaaladan qarax ka dhici jirin. Wax baabuur qarax la yiraahdo oo magaaladan ka dhici jira ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baabuur qarax laga soo buuxiyo madaxweyne Farmaajo Rooblo heshiisa ma dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhicin. Aniga hallay weydiiye, soo qora qofkii sheegi kara. Ciidamo ayay ahaayeen Afriga wax galay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshii maqaayadda ahayd ee Afrika laisku qarxin jiray nin naftiisa hore ayuu ahaa. Maqaayadii kale waa beri, nin naftiisa hore ayuu ahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rooble sidii loo doortay baabuur qarax sida ma gelin meel. Warkayga si fiican u fiirsada. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. La rabaa Waxa adeer waxaa la rabaa qofka waxa uu dareemi karo. Hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaalida waa la siyaasadeeyey. Taliyahoodii oo 4 sano wax ka qabtay, thank you, waa mahadsanta. Taliyahoodii hay-adda nabad sugidii waana laka qaaday. Shabaab dalka ha yimaadaan, qaraxyana ha ka geystaan. 2 sano iyo bar ka horaan ku dhahay, gaari qarax ma jirin. Saddex qarax oo magaalada bil gudaheed ka dhacna ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maqaayadii uu ninkii isku qarxiyey ee ku dhimatay 10 dhalinyaro ah iyo hooyadii maqaayadda gadaysa shalay oo uu Villa Baydhabo isku qarxiyey nin naftiisa hore ah iyo maanta oo qaraxaana ma dhicinaan ku dhahay. Marka waa inaan cashir ka qaadanaa, isweydiinaa waay sababta waxay tahay ciidankii siyaasadaa la geliyey, qabiilaa la geliyey. Gaariga zoy zoy checkpoint hebelan jooga. Aniga laftigii Ismaaciil checkpoint hebelan kugu taagana, saanan kugu taagana, ii daawanay. Gaarigaa yimid, aniga waay soc, maxay quseen biraadi biraadi, xisaabtan ma jiro. Markaygiis qarax laga dambeeye waaye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaari qarax inuusan halkaas tegi karin. Gaari qaraxa Xasan Cali Kheyre noogu dambeysay. Gaari qaraxa oo intuu soo baxo beerta nabadda madaxtooyada waddada laga gala isku qarxiya 7 minute noogu dambeysay. Waa ka raysan degmooyinka Xamar Jajab, muxuu ahaa, Xamar Weyne ilaa qaybtan soo xigta Warta Nabadda, wax qarax la yidhahdo oo ka dhacay ma jirto. Qarax wuxuu ka dhici jiray dabka checkpointyada madaxtooyada laga ilaaliyo dhinaceedaa shishe, meeluun isku qarxin jiray baabuurta ay saf uga jirto bes. Hataa checkpointiga ciidanka ma soo gaari jirin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa wasiir amni oo deg deg inuu la yimaado magaaladan. Waxa uu qaraxa meesha uga dhacayo wasiir amni ma jiro, wasiir amni ma jirto. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu 24-ka saac soo magacaabo wasiir amni oo kumeel gaara ilaa inta laga soo magacaabayo wasiir amni kumeel gaar. Waxaa waa wasiirkii amniga, taliyaasha ciidanka gobolka Banaadir, nabad sugidii hadday wada shaqeeyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ku tusisaa Fahad Yaasiin markii laga qaado nabad sugidda, waxay ku tusisaa amnigii dalka in siyaasad la geliyey, ciidankii ay iskala ilaalinayaan. Soy wallaahi oo bilaahi watala daraad checkpointiaa marayay, baawurigii horreeyey waa salaamay socali awalna gaarigii jooji, kaar aqoonsi, baakim gal, dabada fur. Xataa isagaa loo danayn jiray, ka darawalkaa loo danayn jiray baabuurka wada. Beri baabuuraan wadanay, wiil nabad sugidaa nagu waday oo kaarkiisii uu wato, kaarkii uu tusa ciidankii, baakim galay dheheen. Waa yaabaan, maxayna ka rabaana isaga. Baakimkii aan galnay, afka fur, soo dagaalay darawalka waa degay, afka fur, gadaal fur, biraa hoos la geliyey, soy aanaligi annakaa naloo daniyey in gaariga intaan maqaadi wax ka cunani gaarina lakugu xiri waa naloo degay. Gaari isqarxiye iskalaafoo qarax sidey mid qarax wada iska badaay. Annakii haddii nalakugu soo xiro xataa waa naloo daniyey. Magaalada waxay ahayd magaalo amniya, magaalo waxay ahaayeen ciidanku ay niyad u hayaan oo amnigii la ilaalinayo oo ciidanku ay feejigan yihiin oo ciidanku ay dalkooda dadkooda daafacaan. Nin walba leeyahay kareebla wata baraada waa mahadsantaa, kaarkaaga baakim gal. Xataa isagaa loo danayna gaariga qarax loogu soo xiro. How many ayay ciidanka amnigu qabteen dad mas-uuliyiin oo baabuur qarax loogu soo xiray, markii baabuurkooda la baaray qarax laga helo kadib oo la keenay baashii oo laga furay? How many? Waa ciidamada checkpointiga ay badbaadiyeen, ciidamada checkpointyada taagan ee booliiska. Imise baabuuray dad shacaba ka badbaadiyey qarax lagu soo xiray? You can imagine. Wixii oo dhan ma jiraan, wixii oo dhan ma leh. Waxaan waa la siyaasadeeyey. Mishin madaxweynaha in lagu dilay ayay ahayd. Gaarigan waa la qarxiyey dhowr beri. Waa gaari laga soo shaqeeyey, waay gaari la soo geliyey oo Xamar Jajab la soo geliyey oo Xamar Jajab ku jiray oo intaas la sugayo madaxweynaha markuu waddada soo maro la raba in lagu qarxiyo. Waa badaay. Bal fiir hada warkeyga, waddadii madaxweynaha uu marayo, madaduu soo marayo maaha haddii Xamar Jajab takadii hadduu ka dhici lahaa. Waddadii madaxweynaha uu soo marayay ee madaxweynaha ninka u socda madaxtooyada laga gelayo, Ceelgaabta waaye, waa beerta nabadda. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, adeer, waa qarax loogu talagalay In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dilo oo wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaarigaan tikadu geli karin. Gaarigaan saldhigga wuxuu geli jiray Xamar Jab uu geli lahaa. Gaarigan wuxuu geli lahaa degmada Xamar Jajab, degmada Xamarweynu geli lahaa. Deriya tikadu geli lahaa, degmada Xamar Jajab geli lahaa, saldhigga degmada Xamar Jajab geli lahaa, Xamarweynu geli lahaa, saldhigga Xamarweynu geli lahaa, degmada Xamarweynu geli lahaa. Mabataan lorkeyga si fiican u dhegeyso. Intaas oo dhan wuxuu intuu uga soo tegey waddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah xafidee, cadowgiisana Allah ka qabtee. Ilaahay ayaa waqtigiisa haye, cidna waxba kama qaadi kartee. Waqtiguu leeyahay, waqtigaasuu dhimanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ama qarax wadda kusoo qariya ama isku soo meel sameeya, waqtiguu leeyahay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waddadii loogu talagalay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu marayay ayaa la keenay. Waa dareemi kartaa waxaan wax laga soo shaqeeyay inay tahay amnigii lagu ciyaaray, sodojir la iska keenay, hay'addii nabad sugidda la siyaasadeeyey. Waa dareemi kartaa in dhallinyaradiina soy checkpointa gaarigaan wadaa, anigan gaari hadda tago, wallaahi billahi tallahi, walaahi soy aa lagu leeyahay, kaar xataa maaya, waa anigii gacantaa iska taaganay, socaa lagu leeyahay. Siyaasadda dalku hadday mar gacanta isla gasho, dhallinyaradu amniga ee hayaan farahay ka qaadayaan, sababtoo maxaan u dhimananaa ayay leeyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid laga aqbalaya ma jirto. Waxaan rabnaa fariintaas madaxweynaha inaa gaarsiidin. Please, videoga share gareeya. Waa in baryaa komediyadan iga daayo, iga dhaaf komediyadiina. Waa ina maxaa kuwa dowladda taageersan wallahi. Videoga share gareeya, gaarsiiya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa wasiir amniyaa ka rabnaa. Madaxweyne, wasiir amni ayaan kaa rabnaa oo hay'adaha ammaanka la xisaabtama ama madaxweyne kaa rabnaa. Madaxweyne, waxaan is xisaab la'aan ma soconayso. Hooyey laba cunugee dhashaa dhimatay, madaxweyne, yaa loo haystaa? Wiil uu dhalay oodo indhoolaa oo aabihiis waday ayaa qaraxii dagaalkii maalin dhaweed ku dhintay. Cid wadaysa iyo cid kaxaynaysa male. Wiilkiisaa wadi jiray, xoogu ahaa, daduu yaqaano u geyn jiray, wuxuu soo heli jiray. Waad arkayseen waxa maanta i wadi karay iyo waxa maanta soo helay. Madaxweyne, in laysla xisaabtamo waayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, in laysla xisaabtamo waayo. Gabar la afduubtaa la dilaa, dalkii o dhan qalqal sidaa loo geliyey, qarax ee intaasoo qofood ay ku dhinteen. Madaxweyne, cid lagula xisaabtamayo ma jirto. Waxay ahayd in la yidhaha saraakiisha dhan qab, kulligood xilalka laga wada qaabi, kuwa cusubna hadda la magacaabo. Madaxweyne, haddaa saas la iskula xisaabtamin oo qarax dhacaya la iskula xisaabtamin oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa aan dadka lagula xisaabtamin, madaxweyne, ma soconayso. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adiga ku taageersan yihin. Waxa la xasuuqaya waa shacabkaagi. Siyaasadaa loo xasuuqayaa in qarax dhan intii lasoo gudbiyey, lasoo farsameeyo, lasoo siyaasadeeyo, waddadii adiga aad maraysa la keenay. Madaxweyne, cid bini aadan oo aqbalasa ma jirto. Cid bini aadana xaynaabkii dowladda ee Xamarweyne iyo Xamar Jajab in baabuur qarax ka buuxo saarifa oo qarax laga soo buuxiyey inuu wiil darawala ee naftiis hura ah oo magaalada ku dhex wato, madaxweyne, wax qof bini aadan loo sheegi kara maa. Wax qof bini aadana messagekana la kadirayo ayaa ah, iyadoo maxkamadeennii maanta ay taagan tahay oo maxkamaddii aan ku guulaysanay oo xogtii ugu badnayd la sheegayo oo xan la maqlayo oo Nairobi hadda madaxweynahoodii tuuto gashtay, annakiyo dagaal siyaasadeed nagu socdo oo baddeennii gaalo u tashanayso, in maanta dalkeenniina la yidhahdo madaxtooyadii horteedii ayaa qarax ka dhacay, qof bini aadana oo la aamini kara ama loo sheegi kara maaha. Qof walbaa isoo wacay: waddadii madaxweynaha u marayay miya? Haa. Macquul ma waddadii madaxweynaha u marayay markuu ka soo baxo madaxtooyada ee amniga ahayd? Haa. Waxaan waa laga dambeeyaa. Madaxweyne, maalin dhaweydna waa kuu sheegay, wasiir amni markii 30 jir lagaaga dhigo, Bashiir Goobe nabad sugidda lagu geeyo, danta laga wada leeyahay dhallinyaradan wada activeta ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida, wiilashaan naftooda u huray ee habeen iyo maalin 9 saac oo habeenimo maalin ayaa waxaan ku arkay saddex afar Cabdibile oo boorka ku yaalla. Haddaan aragto is leedahay kuwaan xaggay ka yimaadeen. Howlgallo ilaa Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha xalay oo dhan soo baaray oo dharkoodii dhan wada duufla. Anagana waa hurdan hurdan kasoo dhargay. Dhalinyaradii saas u shaqaynaysay ee dalka u shaqaynayay ee la qarxinayay ee waddada loo gelayay in la siyaasadeeyo oo xilalka laga wada qaado oo niman mucaarada dalka loo dhiibo, cid walba way ka niyijabay dalka. Waxa la raadinayana waa intaas. Waxa la raadinaya, madaxweyne, waa intaas. Waxaa la raadinaya waa intaas, madaxweyne. Madaxweyne, meesha lagugu haysto waa madaxtooyadii horteeda. Maalin dhoweedna waa kuu sheegay, madaxweyne, siyaasadan la leeyahay waa laba siyaasadood: in dalkan ciidamo la keeno Oo madaxweynaha uu tanaasulo, uu yidhahdo aniga bis waaye siyaasaddan iyo dagaalkan mar walba kuma jiro, dalkii dalkan u tanaasulay oo dalkii tugada ay qaataan ayaa loo baahan yahay. Rooble wuxuu ka shaqeynaya waa midaas, in uu mucaaradka u shaqeeyo, uusan tanaasulin, in amnigii dalka oo quruxda badnaa oo aan ku laaloonanin oo ayaantan dadku isweydiinayeen ee qarax laga nastay ee dadku ay nasteen, in baabuur Shabaab oo naftiis huraa uu magaalada ku dhex maro, warkayga dhegeysa, oo lasoo kaxeeyo oo waddadii adiga ka gelaysa la keeno. Madaxweyne, wax qof bini aadan uu qaadan karo ma ah. Madaxweyne, talaan ku siinaya, manuu halkaana tala kaaga siiya. Madaxweyne, wasiir amni si deg dega u magacaw, wasiir amni soo magacow oo ku meel gaara la shaqeeya saraakiisha amniga gobolka Banaadir, laysla xisaabtamo. Madaxweyne, wasaaraddii amniga waa la siyaasadeeyey, wasaaradda amni ma jirto. Nabad sugidii shaqayn lahayd siyaasada madaxa loo geliyey, oo nin walba wuxuu leeyahay anuu sargaal, aniga Ismaaciil iga soo qaado nabad sugidda waa niyi jabsana, xilkaa lagaa qaadaa, Bashiir Goobe haddii loo dhiibo nin kalaa la keenaa booskaaga. Dhalinyaradii dhan ee u hanjabaysay qaranki iyo dalki, madaxweyne, waa niyi jabiyin. Shabaabkuna way ka faa'iidaysanayaan. Horaa in kugu sheegay, marba hadduu qalqal siyaasado dalka yimaado, shabaabku way ka faa'iidaysanayaan, baabuur qaraxa la soo gelinayaa. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga share gareys, komediyada iga dhaafa ininka maas. Mar walba waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin si madaxweynaha uu shucuurteena u maqlo. Madaxweyne, wixii dhacay waa maqashay, meeshii wax ka dhaceen madaxweyne waa maqashay. Madaxweyne, wasiir amniyo deg degan kaa rabnaa, si ku meel gaara noogu sii magacow, dadkan kula xisaabtama, qarax hadduu dhaco la isweydiiyo. Madaxweyne, baash meesha ka qurusan tahay anigu waan ogahay, see ogaan weyse? Madaxweyne, siyaasadaa lagugu waalay, madaxweyne, waa lagu wareeriyey. Anigaa og magaaladan haddii intaas wax laga qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarax hadduu Muqdisho ka dhaco, aniga halay daldalo, aniga halay daldalo, dadka dhexdooda qorta intii lagu qabta lagu daldalo. Haddii hal qarax magaalada Muqdisho ka dhaco, haddaan waxaan kuu sheegayo la sameeyo, haddii guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, afartaasna haddii la yidhahdo degmadaada haddii nin qarax wato uu ka soo baxo uu degmo kale isku qarxiyo, haddii degmadaada baabuur guri qarax lagu qabto, haddii degmadaada qof shacaba lagu dilo, ama askari ha ahaado ama shabaab ha ahaado, oo aada keenin, aada soo xirin, adaa lagula xisaabtamaya, booskaaga adaa lagu bedela. Haddii la nin walba wuxuu dhihi lahaa may aniga bis waay, madaxweyne, ma qaban karo shaqadaas, ma qaban karo. Meesha ay dalkeena ka urmeen oo degmooyinkeena ka ureen waa guddoomiyaasha degmooyinka oo lacagta iska qaata, guryahoodana naagaha filimada Hindiga kula fiirsaday iyo Turkiga. Waa la ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la ogyahay. Guddoomiye shaqeeya degmo kuma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiye shaqeeya, guddoomiye shaqeeya degmooyinka Xamar ma ku jiro. Nin walba lacagtiisa iska qaataa, laba beriyo yidhaha waddadan iyo xira, aawa maamooyinka qashiga qaada, qashigan qaadqaada, TV-ga duub bes. Nin intuu soo baxo dhihi kara aaw gurigan hala furo, waa la baaraa. Guddoomiye degmo oo degmadiisii baaray oo eeyo intii la keenay ciidan booliisa degmadan Wardhiigley oo kalaa oo hadda la wada baaray ma jirto. Haddii degmada Wardhiigley la baaro, kii kale Shabaab xagguu ka imaana? Shabaabka cir ka soo dega, cirka ya xanaan yaa manaan miya, cirka buu ka imaana? Markay si fiican dhegeyso, haddii degmada Wardhiigley la baaro, Holodaagna la baaro, isa same day, Hodan la baaro, Wadajir la baaro, ilaan ciidanay leeyihiin, ciidan ku filan haystaa gobolka, booliis iyo nabad sugid iyo duufaan iyo wuxuu haystaa iyo sheeg maxaa la yidhahdaa, Haramcada, ciidan ku filan haystaa. Degmo walba la baaro one day, ma kula tahay garaash Shabaab ku jiri kara? Baabuur qarax garaash ku jiri kara ma sheegi karta? Ma sheegi karta. Wadooyinkana baabuurta soo galaya lagula xisaabtamo, checkpointiga ex control laga bilaabo, la yirahdo gaarigaas soo daysiin, ininkaa mas-uuliyaddiina qaada. Intuu Xamar gaari ku qarxo oo halkaas soo maro, CC camera lagu xiro. Amniga dalka daacad ma laga ah, waa la siyaasaday, baabuurkan waa la siyaasaday. Waxa loogu dan leeyahay in intaas la keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa baabuur qarax aniga haddii lay dhiibo saddexda, wallahi inaan maanta soo dhaafi karin checkpoint inta ku yaal ma soo dhaafi karo. Laakiin markii gaariga nin kaar wato u wato ama sargaal u wato, gaariga gudbi, kaarkaa la tusaa, adig miya? Gudub tali isgeli. Markii dhalinyaradii ay checkpointiyada joogeen ay yidhahdeen waa mahadsan tahay kaarkaaga, gaarigaan baakim gal, oo baabuurkiisa la baarayo, oo dhalinyaradii checkpointiga ay fahmeen oo nin walbo mas-uula baabuur wata la baarayo, magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo qaraxyadii ka cagmatay. In habeen anagoo iska socona ciidan qararab Cabdibilyaal waddo lagu daadiyey, safgala bajaajka soo deg, nala baaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu Rooble muslimka ah Rooble intuu xalaasha ah magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayay u shaqeynaya, saraakiisha waa shaqeynaya. Waxaan ka yimid Tarabuunka, markaa marna Cabdiqaasim laba Cabdibilow ciidan ee waddada xirteen, luuqay galeen, ciidankii daatay, waddadii kusoo daateen, baabuur walba qoryaa lagu qabtay, baabuur walba qoryaa lagu qabtay. Anaa bajaajaa saareen, degtaan waana la baaray, kulligeen waana la baaray. Dhag gabdhihii baabuurta kala socday, gabdhaha baarayay, waa la wada daay baabuurtaan. Aan soo baxna, waxaan aragnay waddo kale oo halkaas xiran, Cabdibiyaal ku xiran yihin. Magaalada waxay ahayd magaalo oo ciidamo intii loo diray habeenadii ay waddooyinka xiran jireen, baabuurta la baari jiray, dadka baabuurka saare la baari jiray. Shabaabku biskoolada xataa banaankiina la soo aadan waa awoodi waaye. Meeqaa la qabtay? Meeqa shabaab biskoolada wato bajaaj saaran la qabtay? Meeqa ciidana oo shaqadooda kasoo tego bajaajkan saaran la qabtay oo la yidhi qoryaha tiiriye, xagaas ku tiiriye, gacan kale ninka wacaya yaani soo fasaxliye nimanka anaa musaafiin tuuga inay yihiin la ogaada. Shaqo fiican ayaa dalka socotay Rooble ka hor, shaqo fiican ayaa dalka socotay. Ra-iisul wasaare markaan keennay inay dhibaato magaalada ka dhacdo, qarxyo ay ka dhacaan, oo wasaaraddii la iska keeno nin 30 jir oo mucaarada la keeno. Markayga si fiican u dhegeyso. Maantana cid lagula xisaabtamaya aysan jirin oo layska qadaynayo, hilib lama cunayo, guryana ay tacsi yaalaan, hooyo iyo laba caruur ay dhashay meelay ku dhinteen oo aabahood ay u maqnaayeen ama ilmo caafimaad loo wadahaayeen. Markii uu waraysi bixiyaan arki doonaaye, ninkii maamadaas qabay oo ilmahaas dhalay, wiilkii baabuur ku dhex gubanayay, saddexdii qofoodoo waddada maraysa, toddoba qofoodoo ku dhimay, toddoba, seven ayaa ku dhimantay sida hadda xogta ayni hayo. 20, 11 qofoodna way ku dhaawacmeen. Oo wallaahi cid lagula xisaabtamayo ma jirto, cid wax layska weydiinayo ma jirto. Macquul maaha in gaari halkaas isku qarxiyo. 25 checkpoint Ceelgaabta dhinaca Xamar checkpoint ayaa yaala, Xamar School Police checkpoint ayaa yaala, dhinacaas Xamarweyne checkpoint ayaa yaala, dhinacaas beerta markaa kasoo baxda checkpoint ayaa yaala. Cid bini aadan wax loo sheegi kara ma jirto. Beerta nabadda haddaa ka timaada ciidamaa fadhiya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatay inaan uga tacsiiyo. Qaraxan iskula xisaabtamayn, mas-uuliyad darro dalka dhan ka wada jirta, guddoomiyihii degmada oo aanan shaqaynayn, taliyihii degmada oo aanan shaqaynayn, taliyihii nabad sugidda oo shaqaynayn, guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada oo aanan shaqaynayn, degmo aan laga wada shaqaynayn. Aniga guddoomiyihii degmaan ahay, jaa degmadii waa joogaa, waa ka imid oo soo arkay gurigeyga, xaaskayga, carruurteedan TV la daawanaa. Baabuurka hadhow markaan wax u baahnaan lahayn, waraa hoy wado shopping soo gata ee waxaa soo gada, waa iska baashaalaan. Maanta nin degmadaa lagu dilaa dil raba, shaqadii maahan, maxay quseen? Ani xildhibaan, aniga beesheeda ay keenay, saasaa magaalada ka socota. Aniga xildhibaan Farmaajo ay keenay, aniga maya, Rooble ay keenay maya, ra-iisul wasaare xildhibaan aniga beesheeda ay keenay. Das wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii afartaas fiiri, afar ninaan kuu sheegay, afar nin hadday shaqada looma baahno, Farxaan Qaroole looma baahno, Caliyaro looma baahno, Yaasiin Garin looma baahno, Xijaar looma baahno, Yaasiin Faray looma baahno, intaba qof loo baahan yahay Oduwa looma baahno. Afartaasna hadday shaqeydo, degmo walba ka shaqeydo, degmo walba lagula xisaabtamo garaashkeeda, baabuurta garaashada lagu soo xareynayo, habeenkii lasoo diiwaan geliyo. Markay si fiican u dhegeyso, degmadu shaqaalo badan ay leedahay. Ay yaa waay, waa hebel garaashkiisa, baabuurta dhan waa soo xareysa. Okay, mata haa, hay aawo, istaag, waraa raac, aawo ciidanka, taga, gaari walba albaabka laga furo, ha la baaro, dadka iskale hala soo weydiiyo, hala soo qoro. Markayga si fiican u dhegeyso, xaafadiina hal mar la galo, xaafadiina hal mar la galo, xaafadiina hal mar la galo oo guri guri loo baaro. Afartaas nin bes ayaa dalka looga baahan yahay. Farxaanaan loo baahnayn, Caliyaraan loo baahnayn, Odawaayaan loo baahnayn, Xijaaraan loo baahnayn. Afartaasna hadday degmo walba ka shaqeyn, dalkan waa toosi lahaa. Ee wax la xisaabtama ayaan jirin, wax la xisaabtamaya ayaana jirin. In baabuur intii degmo lagu soo guri garaash lagu soo habeeyo, si xal kale uu magaalada u soo maro, waddadii madaxweynaha uu maraayey safka loo galayo laysku qarxiyo, wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Tawaafiiqda Allah na waafajiyo, dalka Allah noo badbaadiyo, cadowga Allah naga qabto. Baddeenii xaaladihii ugu dambeeyey ayay maraysaa, 12-ka lagu dhawaaqi doonaa. Xog ay Kenya hesha ayay sheegayaa in laga xugmiyey oo qarinadeeda u sheegeen in badda Soomaaliya loo xugmiyey. Wallaahi sidaan xogta ku helay, tuutuu gashtay, waxay rabaan baddeenii intaan seesanno inayna madaxna isku gegeliyaan. Waa mahadsanta inay madaxna isku gegeliyaan, in ay nala sii mashquuliyo, in magaalada qaraxyo ay ka dhacaan, crisis, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi as haysta la yiraahdo Soomaaliya waxba looma soo bandhigi kare, xaalad xunay ku jirtaa, wan year kale diba loo dhigo oo haddana mar kalena maasumaasuq. Meeshaan aan isqabsan lahayn gacmaha oo qarankeena aan u istaagi lahayn oo dowladdeena aan u istaagi lahayn, in maantana dhibaato kale dalka lasii geliyo aadaan ugu xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa dhibaatada nagu haya inuu Ilaahay naga qabto.
Ilaaha og kuwa Soomaaliya u diidan horumarka iyo barwaaqada. Ilaahow adaa og, Ilaahow adaa niyaddooda og, adaa maanta waxba kaa qarsoomeyn. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow wadnaha istaaji, Ilaahow meedkooda lasoo sheegaa. Ilaahow adaan ku baryaynaa, Ilaahow kuwaas naga qabo. Kuwa dowladnimada noo diidan, qarannimada noo diidan, qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo tuugo iyo waddamo shee u shaqeeyana, Ilaahow adaa oga, iso waxba ka qarsoomeyn. Ilaahow naga qabo. Ilaahow dhibaatadan cadowga Shabaabkaan ay dadkeena ku dhammaynayaan oo ay nooga faa'iidaysanayaan Soomaalida siyaasiyiintooda madaxa iskula jira, Ilaahay subxaana qaadir ha naga qabto. Qarxyadii guryaha ay ku diyaarinayaan Allah ku qarxiyo. Gaariga uu soo wado sidii kii shalay Villa Baydhabo isku qarxiy, keligiisa isqarxiyo. Waa waay wuxuu isku qarxiyay keligiis. Marba hashu taabtaa, mar waa daaya, bow, markii dambe keligiis toddoba qofood ay ku dhaawacantay bis, oo dhaawac fudud, qaar lugta ka gaaray, qof gacanta ka gaaray bis. Alxamdulilah, Ilaahay saasayna ka dhigo oo Ilaahay qaraxyada iyo dadka muslimkaa aad u maleegaysiin ininka Allahayna ku baabi'iyo. Ilaahay wax mayna ka reebo. Guri walba iyo meel walba aad joogtiinna Allahayna ku baabi'iyo. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeedna guushooda Allah siiyo. Waxaan u rajeynayaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, in askari uusan ka dhaawacmin, tuulo walbay u socdaan in iyakoo nabada uu Ilaahay geeyo, nabad ay meeshaas ku qabsadaan, dagaal walba ay qaadaan inay guulaystaan oo hal askari uusan ka dhaawacmin ayaan Ilaahay ugu rajeynayaa. Waxaan leeyahay Gorgor iyo Danab, ducadeennaa qabtiin. Dalkan ininkaa xoreeyey, dalkan ininkaa xoreeyey, ininkaana xoreyn doona insha Allah. Hore u socda, yaa la niya jabin. Qaraxyadan waa dhacayaan, dadkan waa dhimanayaan insha Allah. Wuxuu Ilaahay u qoro ayaa ku dhimanaya. Magaaladan joognaa maanta basaaka waa nala wadi lahaa, waa nala geen lahaa meesha. Shalay meesha waa soo marnay, wallahi inaan beenii sheegin. Ilaahay subxaana qaadira naga qabanaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naftu maray mowdka dhadhaminaysaa. Saacad walbana waa leeyahay, qof walba saacad ayuu leeyahay, ma loogu darayo saacaddaas, ma lagugu darayo. Ilaahow dalkeennii iyo dadkeenni noo badbaadi. Ilaahow kuwa gaalada u shaqeeya, kuwa Imaaraada u shaqeeya, kuwa Kenya u shaqeeya, kuwa raba dalkeenni inay dhibaato geliyaan, kuwa raba in dalkeenni weli usii hamuun qabaan inay lacago ka cunaan, Ilaahow quluubtooda adaa, quluubteeda caawa adaa daalacanaya. Wax walba aniga aanahay, Ilaahow adaa og, garbaha malaa'igta saaranaa og, waad ii jeedaa. Ilaahow, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Ilaahow sharafta iyo magacii aan lahayn Ilaahow noo soo celi. Ilaahow baddeennii gacanteena dib noogu soo celi. Ilaahow awoodeennii iyo magaceennii Soomaaliya dib noogu soo celi. Ilaahow Shabaab naga qabo. Ilaahow Shabaab meel daran u kaxee. Ilaahow dhibaatada ay nala maleegayaan Allah iyaga ku qarxiyo. Dhibaatada shacabkeena Soomaaliyeed ee wax magaratada ee birimageydada ee maalin walba hooyooyinkeenna iyo carruurteenna ay ku laynayaan, Ilaahu subxaan qaadir oo naga qabo. Adaa awood oo naga qabo kara. Ilaahu adaan ku macin bidna, Ilaahu adaan ku aamina insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, war ha la soo duceeyo, qarankaa loo soo duceeyo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, waana guuleysananaa insha Allah. Hadduu wixii kasoo kordha waa in la socodsiinana. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka furlegna saar. Haddaad igu cusubtahay, waxaan ka codsanayaa in YouTube-kiina halkaas aad subscribe saartiin oo gambaraalka furatiin oo like-na saartiin, si aad mar walba haddii live-ka kugu dhaafa YouTube ku hesho. Waa guuleysananaa, qarankeena waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.